Saa'ilkan kale wuxuu leeyahay, sheekhana, culimmada qaar waxayna dhaheen ma bannaana marka ruuxu uu sujuudayo wejigiisa iyo gogosha uu ku tukanayo inaanan loo dhaxaynin oo maro aysan wejigiisa saarnayn. Haddeertaan waxaa nagula laasimiyey maaska inaan xiranno oo ah afxirkan hadda koroonaha laga gaashaanto. Marka anoo maaska xiran ma ku tukan karaa?
Culimada qaar baa jira sax dhaha ruuxu markuu sujuudayo wejigiisa iyo meeshuu ku sujuudayo waa inaan loo dhaxaynin, laakiin waxaa sugan hadday duruufi timaado in marada aad qabto ama shay aad qabto wejigaaga iyo dhulka inay u dhaxayn karaan. Waana xadiidka Bukhaari iyo keyrkii ku sugan, saxaabadu ridwaanullaahi calayhim markay meel kulul ku sujuudahayaan maradooda ay qabaan ayay dhulka isaga xijinayeen, calashaani kulaylka ayayna wejiga dhigi karaynin. Marka duruuf baa keentay, xataa haddii la yidhaahdo xaaladaha caadiga lama ogola, xaaladan oo kale duruuf baa keentay. Haddii marka cabsi ay timaado, xanuun baa faafaya hadday timaado, oo xanuunkii waxaa laga yaabayaa gogasha in laga qaado, dadkii kala qaadaan, haddii laga yaabayo cabsidaasi ay timaado, waa ruqso, sidii kulaylkii laga baqaayo kale imaan kartaa. Saxaabadu ay maryahooda ay dhulka isaga dhigayeen. Marka wax mushkila wax dhiba uma arko in ay muxuu ahay ruuxu uu maskraatiga bahashan muxuu ahay afka lagu xidho isagoo qaba inuu sujuudo. Midda kale, meesha laga sujuudo ma aha muxuu afka ma aha, bahashu afkay qarinaysaa. Meesha laga sujuudo waa jabhada, waa halkaa wejiga ah iyo sanka, labadaa in dhulka la dhigo waa laga yaaba inay sanka qabato, laakiin wejigaa koreete ma qabanayso. Marka sujuudda laba gooroba wax dhiba male, wallahu aclam.